Ma arkaysa Abi Axmed iyo Muuse iyo Israa'iil maanta isku dhinacay yihiin. Muuse meesha ka baxo. Hadda ma fahmaysaa heshiiska uu bixinayo Muuse oo macnihii Israa'iil iyo Abi oo isku daaban, Etoobiya oo isku daaban, meesha ay degayaan, aniga macnihii qalinka aan lahaado, aniga allay hoos keeno. Xasan intaasuu u dagaalamaya, marka intaasuu u taageerayaa. Cira wuxuu leeyahay meesha adiga qabso, waa ku taageeraa, jaranjarta waa ku saaraa, laakiin qalinkan Muuse iiga wareeji. Macaamilka Israa'iil iyo Etoobiya isku daaban, baddaasi booskiis waa inaan aniga galaa. Waa intaas, waxna kuma darayno, waxna kama dhimayno, because Xasan hadduuba Israa'iil u dhuumanaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii xisaabta waa sidaasi. Al-Shabaabna waxa loola shiraayo waa kuu sheegay, hadday xumaato dalkan macnihii in loo bedelo Afghanistan oo kale. Sidoo kalena inta ka horeysa in Al-Shabaab ay taageeraan qabaa'ilaadka dagaaladooda, isku dirkooda inay aad u taageeraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyaan. Shirka Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay qodobkaasi, in macnihii Gedo marka la isku dilaayo Shabaabku inay isku dirka aad uga shaqeeyaan, qabiilaadka isdilaaya inay fududeeyaan siday isu dili lahaayeen, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Mudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Sanaag, Sool. Islaam Allow, Sanaag iyo Sool Shabaab ma joogaan, taa in lasoo hubiyo waay, laakiin Sanaag waa loo malayn karaa, maxaa yeelay gobolka Bari bay dacalkaasi ku hayaan, meeshaasna Shabaab way ku jiraan iyo Daacish. Daacish iyo Shabaabna ma arkayse macnihii ha iskhilaafsanaadaan ama ha isla jiraanu, dhammaantood cidday u shaqeeyaan waa la garanayaa. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isha ayaan ku haynaynaa Kenya iyo Uganda. Dalkan xaalad kaleu galay hadda kadibna dadka xataa khudbasirada isku guursada ayaa la ugaarsan doonaa Muqdisho. Sidee lacagta ula dhuumatay ayaa dadka loo dili doonaa. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ku soo kordhana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin tusi doonaa agaasimaha, ma arkayse macnihii cashuuraadka foosha iyo ma arkayse macnihii meydadka. Waxaa la yidhahdaa Asad Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa. Isagaana dadka ganaaxi doona, isagaana naagaha foolanaya cashuuri doona, isagaana naagaha uur kale cashuuri doona, isagaana naagaha macnihii ilmaha dhashay cashuuri doona, isagaana ma arkayse macnihii wixii isguursada cashuuraaya, isagaa wixii ma arkayse macnihii isfura cashuuraaya, isagaa wixii dhinta meydadka cashuuraaya. Waa kan, waa agaasimaha foosha, macnihii agaasimaha cashuuraadka foosha iyo ma arkayse macnihii meydadka. Waa kan. Marka hungurigii meel walba markuu soo dhammaaday, waxaa weeye hungurigii wuxuu soo galay ma arkayse macnihii agaasimaha foosha iyo meydadka. Allaahuma najna, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Maanta in xaaladda ay taagan tahay, ma arkaysa in meydadkii agaasimo loo samaysto, 19 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Weliba mandatekan kuu sheegi karaa, mandate-ka waxaa weye 19 milyan maalmo gudahooda, 19 milyan oo dollar waay. Isbaaradana Digil aw Mirifle iyo waxay ugu badan tahay, ma arkayse. Cabdisalaan ayaan soo qaban doonaa biidni Illaahi baari, waa soo dhaweynaynaa. Halow Cabdisalaan, haye.
Calaykum macalin.
Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa?
Ma macalin, waa qoslay, waxaan ku qoslay mataqaanaa arrintaan waan ku qoslay, waa ka sharqamisay moogta.
Haye.
Dee agaasimaha foosha iyo agaasimaha muxuu ahaa meydadka.
Waa la magacaabay.
Qiyaamihii baan joognaa. Dee ha ku dareen guddoomiyaha gabdhaha gudana, ha ku dareen, taasaa u dhimanay, taasaa ilaaweyn.
Marka waxaa leedahay mar hadday magacaabeen macnihii Generaal Goobe, hadday u magacaabeen wasiirka haweenka iyo umulisooyinka, marka macnihii gabdhaha gudanna guddoomiye u magacaabaya nin ah.
Mid gabdhaha gudaha Iyo weliba ilmihii dhalanaya haddii lacag laga raadinayo, laleeyahay lacag baa laga samaynaya.
Subxaan.
Sababta waxa weeyaan waxaan dowladnimo maaha, hataa dhaqan maaha, hataa dhaqan Soomaali maaha.
Balka waran horta baasha. Laakiin horaan ma u sheeginoo aniga.
De waxaan waynu aragnay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waa sii yaabaynaa, moogta.
Ha, laakiin aniga bilooyin ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay nimankan waxay soo wadaan ilmaha dhalan doonay lacag ka rabaanaan ku dhahay.
Waa sheegtay. Waa sheegtay, maya, waa sheegtay. Waa sheegtay, waa sheegtay. Maali horta waa sheegtay, waa runa, arrintii way isfurtay. Laakiin waxa weeyaan waxa khalad ah oo wax muxuu ahaa Soomaalidana ugub ku ah, waxa weeyaan arrimuhu labay u kala baxaan, dhacdooyinku labay u kala baxaan. Wax soo dhici jiray oo dee xeer ka yaallo ama horey usoo dhacay oo dadku wada maqleen oo dadku markaa ma dhega taagayaano, dadka kuma cusbaa taas. Laakiin wuxuu mar hadday ugub yihiin dadku way wada yaabayaan. Marka qoladaanu anu waxaan aaminsanahay annagu dad islaamaa nahay, Ilaahayna wuxuu na farayaa dhaqanka suuban. Waxyaabaha ay naag dhalaysa oo waxay ku umushaba aan haysan in la yidhaahdo dabadeeda wax laga raadinayaa oo ilmaha ay dhalaysaa wax laga raadinaya, iyo in la yidhaahdo dad dhintay qabuurahooda markii muxuu ahaa la aasayaa wax laga raadinaya. Dee Ilaahay xaggiisa xataa bini aadamnimadii xataa waan ka tagnay. Waa inaan animal noqonaa sidii xoolihii oo kale, dadka gurulaha iyo banaanka duurka ku nool oo kale waa inaan iska noqonaa, because waxa weeyaan annaga wax walboon qaadanayno waa inaanu dhaqanka diinta ka qaadanaa. Diintuna wanaag bay na faraysaa, sharaf bay na faraysaa, nadaafad bay na faraysaa, muxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan bay na faraysaa. Marka nimankan wixii ay banaankaa kasoo dawarsanayeen oo deeq ahayd, oo ama raashin ha noqoto deeqa ama ha noqoto lacag, iyo wixii Somaliland markay qaateen, hadday yidhaahdeen wixii kale muxuu ahaa islaamaha guntigoodii baan baaranayna oo islaantii dhalaysaba waxbaan ka qaadanaynaa iyo kii dhintaba, waxay noqonaysaa dadkii in adduunkii ay ku cadaabaan bay noqonaysaa oo dadkii adduunkii ku dhibaan, sababtoo qof dhintay oo isaguwa u baahan kaalmo, u baahan oo u baahan in la asturo, haddii la yidhahdo lacag baa laga raadinaya, ama gabar Ilaahay ilaahu mar kale keen laleeyahay, haddii la lacag baa laga raadinaya, de waxay noqonaysaa meeshii u dambaysay.
Horta gabadhu markay dhalayso nolol iyo geeri inay u dhexayso sooma ogin, oo iyada in loo rabi tuugo la caawiyo u baahan.
Waa maalin hadda Geeri iyo nolol bay udhexaysaa ilaahu kala bay taagan
Iyadii lacag keena leeyihi. Haye, ninkii dhakhtar tagayna cashuuraa laga rabaa. Dhakhtar isbitaal ma tagta, adaa cashuur lagaa rabaa korkaaga adoo bukaana.
Hadda Hadda kuna darso macalin oo 90% dadka Soomaalida waa dad dan yara, 90% waa dan yar. Xataa cusbitaalka ninka qofka dhalinaya inaysan lacagta iska bixin karin baa macquul ah. Marka haddii la yidhaahdo haddana muxuu ahaa lacag kale oo waxay tahay oo akhraya adduunba toonna aan xasanad laga helayn.
Tusaale Tusaale, cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Farmaajo markuu joogay wuu howlgeliyey, free bay ku dhali jireen. Hadda qofku waxaa laga qaadayaa gabadha ku dhalaysa $100, $150, 200 meelahaasaa laga qaadaya. Haddana waxaa loogu daray ma arkaysa cisbitaalkii ma soo booqatay? Haa, okay, ama gurigaaga adoo uur leh lacagaa lagaa rabaa. Marka hawl badan baa u timaada. Marka dhalmada miyaa lala dagaalamayaa?
Cusbitaalkaas Banaadir waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre free buu ahaa, waxbarashadu iska free bay ahayd. Hadda waxbarasha free kuma aha, cusbitaal free kuma aha, biyaha free kuma aha, wax free ku ah ma jiraan. Lacagna waa lagaa qaadaya. Maxaa lagu qabtaa lacagtii? Marka waa inaad lacagtii wixii lagu qabanayo waa in la sheega. Marka iyadoo waxaasoo dhan lacag la qaadayo oo wax free yaa jirin, haddana haddii la yidhaahdo muxuu ahaa dhalmadii baa lacag la iska qaadaya iyo muxuu ahaa iyo aaskii iyo lacag la iska qaadaya, dadkii maxaa loo qabanaya baa meesha taal. Meeshii waa aragtay Xamar matalahaan oo kale, magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho waa aragtay, waxay noqotaa webi markii roob yardo, sababtoo muxuu ahaa ma laha kanaaladii biyaha qaadayay ma laha. Marka dadkii waxna loo qaban maayo, lacagna waa laga qaadaya. Marka waxay imaanaysaa in laga hor yimaado oo dadku diidaan xataa inay tax payment noqdaan, cashuurta inay bixiyaan, xataa inay ka hor yimaadaan, because waxaa keenaya waxa weeyaan de haddaan waxba lagu qabanin, guri warbay ogow qori dabalaabaa yaalla. Dowladdan kama xoog badnaa dadka shacabka, bal iska daa Al-Shabaab iyo wax kale iyo intaan la gaarin. Marka in la iska celiya baa noqonayso, cashuurta la diido baa imaanayso. Yaa ilmahaygana ma cashuuraysid, qabrigaygana ma cashuuraysid, aniga ima gumaysanaysid, eedab yeela baa imaanaysa. Markaas ilaan xaqiiqa iyo runtaa laga hadlaayo.
Waay Cabdisalaan, laakiin qabrigii lacaguu rabaa qofka hadduu dhintay. Ma arkaysa macnihii reerkii uu ka baxay, ma arkaysa dhib bay qabaan, tacsi baa u taalla, haddana lacagaa laga rabaa meydkiisii, karfantii lacagay rabtaa, ma arkaysa macnihii baabuurkii lacaguu rabaa. Waxaa la yidhi lama aasi kara ilaa lacag la dhiiba. Haddana intaas oo mashruuca qofka dhintay haddii lagu furaayo, oo ma arkaysa isagoo dhashayna lagu furaayo, isagoo caloosha ku jira lagu furaayo, isagoo ma arkaysa macnihii socdana laga rabo, hadduu guri ijaartana lacag kira ah, haddii macnihii uu isagu ma arkaysa laga ijaartana lacag, dalkan xaguu u socdaa niyow?
De waxaa imaanaysaa.
Waxaa imaanaysa marka dambe meelaha dowladdu ka talisoo dhan, meelaha gaara intii la tago, meelaha dowladda ka talisoo dhan inaan qof lagu aasin oo inaan naagi ku dhalin oo laga cararo oo looga cararo, naagihii dhalayana ay ka cararaan, muxuu ahaa, dadkii dhintayna oo muxuu ahaa meydkoodii meel kale u qaataan. Ileen iyagii waxa weeyaan business, ganacsi, makhaayad baa meesha laga dhex furtay. Marka maxay ay tahay, dalkan wuxuu u socdaa Xasan iyo gruubkiisa, muxuu ahaa, dadku inay ka hor yimaadaan oo iska qabtaan wey.
Laakiin nin iyo naag laakiin nin iyo naag isma guursan karaan ilaa iyo annaga lacag aan ka qaadanay dheheen.
Wax kaloo yaalla meesha
Marka hadhowdii haddee xaaraantii sooma fududaynayaan, haddii laba ma arkaysa khudbasiro waa xaaraan, khudbasiro ma arkaysa dadka inay isku guursadaan soo kalifi maayaan. So marka hadhowdii xataa dadka khudbasirada hadhowdii in la jaajuusiso lagama yaabo oo lasoo xirxiro, maxkamad lasoo saaro oo la yidhahdo dadkan khudbasira lacagtii bay la dhuntay guurka in la yidhaahdo.
Maya, horta annaga haddaan Soomaali nahay xagga falsificationka aad baa ugu dheeraynaa. Waxaa imaanaysa Dhusamareeb oo kale intii tagay in laisku soo mehersado oo waraaq Dhusamareeba lasoo qaato. Marka yaa laga qaadaya?
Oo hadhowdii laakiin soo lagu jaajuusi maayo oo macnihii labadan khudbasira isku soo guursadeen telefishinka nin
Maya, iskuma guursanayaan. Waxay isku soo guursanayaan Dhuusamareeb oo kale ama Hiiraan oo kale. Hiiraan oo kale kuma laha qaybtan, kuma ay lahaa. Yaa markaa ka daba tegaya Hiiraan? Waraaqna waa wataan oo muxuu aha sharciga.
Aad iyo aad.
Marka ma xakamayn karaan dadka, ma xakamayn karaan dadka, beentoodu wa.
Waay, laakiin 19 milyan maalmo gudahooda in macnihii dadkan Xamar joogaa sidaa loogaga soo ururiyo diiwaangelintan iyo waxaan ilmahan dhalanaya, taa iyadaa ka waran dalka? Ma dadka wax loogu qaban doonaa 19-kaas milyan haddii mooto bajaajlayaashii AEB lacagii laga ururiyo waxba aan loogu qaban? Waan u jeedno laamiyada iyo sida ay yihiin biyaha.
Horta qaabkay u dhaqmayaan waa qaabkii alkoloistayaasha, moogta. Alkoloistayaasha iyo dadka qaadka cunaya, dadka daraagiska isticmaala waxba ma deeqaan, moogtahay. Sababtoo ah waxa weeyaan qaadka waa maalin walba waa loo baahan yahay. Kan alkolka cabaana maalin walba alkol buu u baahan yahay iyo dhaqaale iyo hoteello iyo meelo uu ka tunto u baahan yahay. Marka dad muxuu ahaa kalaab ku jira, qaab kalaab bay u dhaqmayaan, sababtoo ah lacagta wayna qaadayaan, dadkiina waxba ugu qaban mayaan, maalin walbana way u baahan yihiin. Markay taasu mashruucaas dhammaadana mashruuc kale keenayaan. Marka waa qaab muxuu ahaa dad darogeystayaala bay u dhaqmayaan oo bilxaqiiqa runta marka laga hadlo. Markaan for example usoo qaato ama tusaale, sida hadda mootayaashii iyo kale lacagta laga ururshay wax lagu qabtay lama sheegin. Tanna hadda haddii la qabto wax lagu sheegay. Marka waxaan u malaynayaa lacagta in lagu cabaan u malaynaya, lacagtan alcohol in lagu cabayaan u malaynaya, sababtoo lacagtii muxuu ahaa dadkii ma soo gaarin, muxuu ahaa ayagaa ku tuntay. Marka ayaguna waxaan u malaynayaa waan la ogeyne, muxuu ahaa hoteelada iyo baararkay ku cabaan baan u malaynaya. Marka dadka jirkooda waxaa laga shaqshaqayaa, muxuu ahaa alcoholkii baa laga shaqshaqayaa baan u malaynaya qaabkay u dhaqmayaan bilxaqiiqa. Laakiin qaab dawliya iyo qaab mas-uuliyadeed midna u dhaqmi mayaan. Dowladdu waxaa rabtaa, dowladnimadu waa tii dadka u adeegta oo u shaqaysa oo daryeel siisa, oo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waa tii dalka daryeel siisa ee ma aha mid dadka baarata dowladnimadu. Marka kuwaanu dadkii bay baaranayaan. Marka qaab mooryaannimo ah oo alkolaysanimo ah bay u dhaqmayaan. Weliba mooryaantaaba fiican oo waddadaasay taagan tahay, waaba loo jeedaaye. Qaab aan loo joogin oo sharciyeysan oo muxuu aha qoladii muxuu aha Columbus iyo daraagiska iibin jiray qaabay u dhaqmayaan. Marka dadku dhibaatay ku qabaan bilxaqiiqa markii runta laga hadlo.
Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo Lafta Gareen iyo Muuse Biixi waa soo xirayaa buu yidhi, Xamar ayaan keenaya, wayna iiga fududahay kuwa Xamar jooga xidhitaankooda. Iyaga awooddaas xagguu ka keenay? Ma soo xiri karaa?
Wallahi de anigu waa oran karaa, maogtahay, hebel baa soo xiraya, afka waa laga oran karaa, laakiin ficil baa looga baahay. Haddaad nin balaayo oo tahay oo raganimo leedahay, de afka ha ka oran, hora soo xir, waan ku arkaynaaye, horta na tus wax haddaa wax xiri kartid.
Waay, amarada uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in bishan dabayaaqadeeda Gedo iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Sanaag iyo Taleex meel la yidhahdo oo Sool ku taalla dagaallo qabiil deg dega in looga kiciyo, ujeeddada ku jirtaa waa maxay? Danta uu ka leeyahy maxay tahay?
Taas waa caadadiisii weeye. Waxa dadku isku diri jiray waa wuxuu isku diri jiray waye, laakiin wixii toodu gashay baa dhimanaysa, waana la iska celinaya. Taas waa caadadiisa weeye. Dadka waa isku diraa suu u cimri dheeraysto, waana waxa kaliya uu ka shaqeeya in dadka la isku diro. Marka waa caadadiisii weeyaan. Laakiin waxaan la yaabaa dadku intuu lacagta siiyo leeyahay reerihiina isku soo dira. Marka iyo kuwa go'aanka qaadanaya intii xoogaa shaaha la siiyo u dagaalamaya. Laakiin muxuu ahaa waa la dooginayaa, la dacroon baan leeyahay. Dadka laalushka intay qaataan dadkooda Kuwana isku dirayaan iyo kuwa u dagaalamayo la adeegsanayo, labaduba animals waaye, lo waaye. Marka wixii loo aha la isku diro oo laga caqli badiyo, anigu who cares, anagu ma kala jeclin.
Islaam iyo isim ma kala garanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ergo Mareexaan ah iyo Majeerteen isugu jirta iyo Leelkasay ayuu u diray. Ma arkaysa macnihi Cumar Maxamuud inuu yahay baan u malaynaya islaamkiisi ama macnihi isimkiisi, I don't know. Inta udhaxaysa Jalam iyo Burtinle, meelahaas Burtinle. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, hala isiiyo Garacad, Dhuusamareeb iyo Galmudug aan kusoo daro, kadibna ma arkayse macnihii waa wada shaqaynaynaa. Wuxuuna markaasi lacaga u dhiibay niman Leelkasa ah iyo ma arkayse niman Biciidiyaan oo Majeerteen ah inay dagaal kiciyaan. Waa idin habaarayaa, iga taguu yidhi. Marka ilaa iyo Jalam oo macnihii dhanka Nugaal looga baxayo ayay soo aadeen. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud Garacad hala isiiyo muxuu u leeyahy? Haddii kale dagaalan kicinaa.
Horta aan ku warrame, dhulka anaa ku kala baraya. Jalamb waa Nugaal weeye, Buurtilena waa Nugaal, Mudug maaha. Labada midna Mudug maaha, ma garat? Labaduba gobolka Nugaal bay.
Laakiin Isaga Muduguu dalbaday in la siiyo iyo Garacad Galmudug lagu daro.
Labaduba gobolka Nugaal. Maya, de Mudug ma laha, Mudug maaha, Nugaal, Nugaal, Nugaal weeye. Meesha la yidhahdo Buurtile Nugaal baa laga xukumaa, Jalamna Nugaal baa laga xukumaa, ma garat?
Burtinlay ugu tageenaan ku dhahay.
Wuxuu degan yahay isaga Xarfo inuu degan yahay iyo Gaalkacyaan jecelahay islaamka.
Markaasi Markaasi Burtinlay ugu tageen, Muduguu dalbaday iyo aaggaan la siiyo.
Ku warramo. Horta Meeshaasaa kale horta islaamka, Islaam Bashiir nin fudud maaha, waa nin aad u miisaan badan, ma garat? Muxuu ahaa Xasan iyo waxaas nin dhag jiiqan, waa nin miisaan badan, waa aad u isimada Puntland wuxuu ka mid yahay number one hadduusan hayn number two waayo miisaanka. Marka nin fududoo Xasan dhegta wax ugu sheegi kara maa, waa qodob. Qodobka labaadna, Garacad ganacsataa iskale. Muxuu ahaa Cumar Maxamuudna ma laha, Puntlandna ma dhisana, dad ganacsataa baa dhistay oo Soomaaliya oo dhan iskugu jira. Marka Xasan meeluu ka soo galo position uga banaanba ma jirtaba. Hadduu yimaado waa ku hungoobaya, sababtoo dekadaana dhan laftigeedu dhan das business maana baa leh, iyadana waa business weeye. Puntlandna kor bay ka ilaalisaa amnigeeda iyo waxaas mooyaane.
Marka Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Garacad iyo Mudugta waqooyi oo la deriska Nugaal ha la isiiyo, Galmudug aan ku darayaa. Haddii aan la isiinin haddii aan la isiininna dagaal baan kicinaya uu leeyahay.
Lama siinay, lama
Sababta uu macnihi sababta uu leeyahay ha la isiiyo maxay tahay?
Ha soo
Maxay tahay taas? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee waa imaan laan, doqonnimo waaye. Dadka inuu ka caqli badiyu doonaya, laakiin hadduu uu hayo maaragtay wax samayn karo maaragtay. Hadda ma cid baa gacanta haysa? Ha soo daayo. Cid gacanta haysa male. Hadduu wax samayn karo waxba iyuusan hagrana.
Laakiin
Ha soo daayo. Aniga waxaan ku ballan qaadaya.
Sababta hala isiiyo uu leeyahay maxay tahay?
Waxaan ku ballan qaadaya.
Hala isiiyo.
Anigu hal baan ku ballan qaadaya. Anigu hal baan ku ballan qaadaya. Halo.
Ku soco.
Anigu hal baan ku ballan. Xasan hadduu Puntland ama meel ka mida soo weeraro, ballan waxaa magaaladu ka yimi Xaradheero intaan tagnay inaan dab qabadsiino maa ballana. Bal car xabadaa soo rido. Ballan waayo Xaradheero intaan tagnay inaan weliba calanka Puntland ka taagno.
Waay, laakiin sababta hala isiiyo uu uleeyahay maxay tahay? Madaxweynihii soo macnihi yani waa kaanama handadaad waay. Hala isiiyo Garacad iyo ma arkaysa macnihii Nugaal wixii ka sokeeya.
Waxba Afar wiil, afar wiil, fiiri, fiiri, Puntland cid faragelin ku samayn karta male. Annaga xuduudaheedana waa noo xiran yahay. Dhulka Puntland si buuxda gacanta ugu haysaa. Hadal uu hadlay waa hadli karaa de qofka af nool wax walba waa hadlaa baa la yidhi, laakiin muxuu ahaa annaga waxba nagama qaadi karo. Annaga xadkeeda waa noo xiran yahay. Maalin Ilaahay keena kurudyo ciidanaa soo baxa, maalin walba hub baa noo dega, maalin walba muxuu ahaa waxaa dhan waa horaan ka gaashaabanay. Annagu Xasan waa soo qaban karnaa, wallaahi iyo bilaahi, hadda Xasan waa soo qaban karnaa, laakiin isagu been buu ka sheegay. Laakiin wallaahi waa soo qaban karnaa. Awood baa Puntland u leedahay inaan Xamar cidna ka celin karin hadday maanta usoo
May, laakiin iska difaacidda marka laga reebo, madaxweynaha Soomaaliya shuqul isbaaro waxaan ii yeel, haddii kale waa ku dilaa camalow macnihi leeyahay yani.
Horta annagu horta macallinow, hal kelmad.
Ujeedada uu ka leeyahay Mudug hala isiiyo waqooyigeeda iyo Garacad, ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay?
Horta
Inaan fahmaan rabaa ilsayifico.
Anigu waxaan u fahmayaa dee ujeeddadu waxay noqon kartaa keliya inuu dadka isku dirayo oo Puntland doonayo inuu kala qaybiyo, laakiin waxa hurgelaya maaha.
Midda labaad, annagu Soomaaliya waa ka madax bannaana. Soomaaliya mar horaan ka goonay. Waxa haddii xaaladdu sii xumaatana, madax bannaani toosa sida Somaliland baan ku dhawaaqayna oo cad oo aan ku jirin baanu ku dhawaaqayna. Soomaaliya inaan ka goonay baan ku dhawaaqaynaa oo cad oon laalaab ahayn oo hadalkaas nin iga dambeeya aadan weydiinayn.
Waay, maxaa ka samaynaysaan marka macnihii unugyada hadda laydinku dhex diyaarinaayo oo ma arkaysa mas-uuliyiin Puntland ka soo jeedaa ciidamadii Puntland oo jooga raba in ay u bedelaan ciidamo ma arkaysa Xasan Sheekh hoos yimaada?
Nin kastoo cadaqaataa muxuu ahaa tigidka aakhiraan u jirayna. Nin kasta oo cadaqaataa, walaalka ilaah uu noqdo, tigidka aakhiraan u jirayna. Muxuu ahaa dabadhilif dantayadaa ka weyn. Marka dabadhilif kasta oo aragno, muxuu ahaa tigidka aakhiraan u jirayna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkeenna Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey xaaladda oo aad u qaraar, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya bariga dhexe oo kale raba inuu ka dhigo aanay isagu ka dambaynin, dagaallo qabiil ah oo malaayiin dollar uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, wakiillo uu u diray gobolka Gadale, Xudurleh, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, afaafka Banaadir, Mudug, sidoo kale Beledweyne, Jawhar, ilaa iyo ma arkayse Sanaag, Somaliland oo malaayiin dollar uu ku xarqiyey, Puntland bari. Xaajadu way is haysataa, dabadaa sayntaa la isku dhegan yahay. Soomaali marka caqligeedaan eegi doonaa inay iscafisay, inay isdishaaye. Maxaa ku daraysaa?
Walaale, su-aasha waxaa ka jawaabayaa, su-aasha waxaa kaaga jawaabayaa Xasan muxuu u rabaa Garacad iyo waqooyiga Gaalkacyo? May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal, hadal.
Okay, waxa sababtuu u rabo baa waxay tahay dadkan maradii baa ka dhacday oo waxay arkaan ummadda kale haddaynan ku dhex jirin inay keligood fashil taagan yihiin. Taasina waxaa kuu caddaynaysa dhulkuu degan yahay oo asaga reerkiisa ay ka soo jeedaan oo Cawsweyniya Masegawaay ah. Soomaaliya maanta meel ay ka liidato ma jirto, oo dumarkii baa la sheegayaa in kondomyo loo wato, kiniyaal la noo cuno. Taasi waa mid la garanayo. Dhulkoodaana horumarkiina ugu dambeeya, ummaddii la dullaystana ugu dambeeya, bahallagaleena noqday. Laakiinse dadkan inay xilka hayaan way rabaan, Soomaali inay wax ku darsadaanna way rabaan, laakiinse oma rabaan inay Soomaali wax ku darsadaan in horumar la wada gaaro, ee waxay rabaan qof meesha u maamula, ayakana mooryaannimadooda ay sii wataan. Taasina mid dhahaysa ma laha. Qofku dhahaya dhib ma laha, guriga noo dhis, daaqadaha noo hagaaji, qabowyuna noo soo gelin, hiitarka noo samee, laakiinse subaxa ku xigta daaqadihii bay la baxayaan. Maxaa ku khasban tahay haddana inaad daaqadaha hagaajisid sidaanan bahalla niiga soo gelin? Dhowr maalin kadib wuxuu leeyahay inaa qayilaa rabaa, daaqadihiiba haddana la siibanayaa. Maalinta ku xigta albaabadii. Marka dadkaasoo kale waxba laguma darsan karo. Waase ayaka rabaan, wax ma dhisi karaan, waxaada inay kula nuugaanna way rabaan. Waana dadka afkooda laga hayo bililiqada macaana. Waddanka haddana haddaa dhisno oo dowladda soo celinno, haddaa haddana dowladda dumina aa bililiqaysanno. Waa dadka afkooda laga hayo. Oo dadka waxaas dhahayana dadkan sahlan maaha oo shacabka ah, waa dad ayaka xil haya. Marka waxba lalama qaybsan karo. Qabiil kasta waa in hadda iyo kow waddankan la sameeyaa gobollo ku kooban isla qabiilada meeshaas dega, sidaanan waadanba u soo laaban in la yidhaahdo fuustooyinkii kaydka shidaalka ahaa baa la raranayaa, macaawimaad baa la keenayaa, oo ummaddii baa la cunaqabateynayaa. Taasi markaa ka baxo, hal erey baa kusii darsan rabay oo ku saabsan dagaalka Luuq ka socda. Uma maleynayo dagaalkaas si saxa inaad aadanoo usoo warisay oo information badan baa naga maqan. Aniga dib aa ka gartay markaa dhegaystay idaacaddaada, maxay ahayd wixii intii dhaaftay. Waxaa meeshaas iga muuqatay dadka meeshaas rabay in loo deegaameeyo, Mareexaanka la rabay in loo deegaameeyo inuu yahay Mareexaan ka socda Etoobiya. Taasi maadan sheegin. Annaka waxaa u qaadanay dadkii firka fir meesha isla deganaa inay ahaayeen.
Waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
Oo Dib baa ka sheegtay.
Waa sheegay.
Dib baa ka sheegtay marka arrintan Haa, dib baa ka sheegtay.
Waa sheegay. Waa sheegay. Mareexaan Etoobiya ka soo guuray in meesha macnihii la deegaameynayo waa sheegay.
Ha, xilligii dambaa dib ka fahmay oo intii hore oo dhan maanan naloo sheegin. Marka arrintanba baaritaan usii baahan. Yaa weeye dadka soo raray? Yaa mashruucaas soo qaatay? Sababta arrintaani waa arrin dowladda Etoobiya lugaha kula jirto. Ogaadeenkii laftirkoodiibaa waxaa isku soo shubaya Puntland, Oromadiibaa soo fidaysa oo maanta Jigjiga duleedkeeda guryo ka dhisanaysa. Arrintaani waa arrin aad u fog. Markii la cayriyana waxay leeyihiin, maxaa Soomaali noo cayrinaysaa? Waa maxay Soomaalidan? Etoobiyaankiibaa basas lagu soo buuxinaya waddanka loo soo dirayay, haddana Soomaalidii baa lasoo dirayaa. Dhulkoodiina waxaa laga gadayaa Bill Gates iyo taajiriin kale oo dhulbeereed looga iibinaya. Sababta Soomaalidan Etoobiya u imaanaysa meesha waa maxay? Ma jirto deegameyn cusub oo la sameynaya wax saasa. Waa in qabiil kasta oo Etoobiya dega dhulkiisa uu xajistaa. Mareexaankan meesha dagaalka ka wadana, Mareexaanka waxgaradkooda arrintan ha soo galaan, ha ka hadlaan, maaha inay iska aamusaan. Intaasaa uga baxay haddaa su-aalii qabin.
Waaya, cashuurta sideed u aragtaa oo macnihii meydadka iyo macnihii foosha laga qaadayo dadka isguursanaya, dadka is macnihii dhimanaya, sakaraadka laga qaadayo, oo horaana aan u sheegnay, haddana ay la soo banbaxeen maanta Muqdisho?
Waa foolxumaday dadka kula dhex jiraan, waa sababtay rabaan inay ummaddan dhexda ugula dhex jiraan. Muqdisho waxaa degan Diglow Mirifle iyo Hawiye iyo Soomaalidii kale. Waxaan sameynaya waa isla Hawiye laftirkiisa, laakiinse waxaa loo malaynayaa magaalada lagu wada dhan yahay in loo wada siman yahay arrintaasoo kale. Hawiye waa in la yidhaahdaa, ininka markaa iswasaysiin canshuur iska qaata, ininka markaa dhimatiin canshuur iska qaata, ininka ma aragtay markii aa isqarxisiin qaraxa badsada oo xabaalahana isbaaro dhigta, isbaaro cirka la dhiganayo, dhulka la dhiganayo, fooshii hadda loo dhiganayo, isku tagii dadka isqabay isku tegayeen loo dhiganayo. Waa wax ayaka ku cusub, waana dhaqan lagu garanayo. Waa isla isbaarada South Africa geeyeen maafiyada kula shaqeynaya.
Su'aal haddaan ku weydiiyo Su-aal haddaan ku weydiiyo, gobollada Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Mayland, macnihii ma ka jirtaa in macnihii naaga?